Shirka golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte ayaa warbixin looga dhageystay guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee dowladda Soomaaliya u dirtay xadka Soomaaliya iyo Kenya, halkaasi oo la sheegay in derbi ay ka dhisayso dowladda Kenya. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa shirkoodii maanta kaga dooday xaaladda amniga dalka iyo fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Khaalid Cumar Cali ayaa warbaahinta u sheegay in golaha wasiirada ay si weyn uga doodeen warbixinta guddiga xaqiiqa raadinta ay ka keeneen xadka Soomaaliya iyo Kenya. Wasiir Khaalid ayaa sidoo kale sheegay inaan la siibin tiirarkii surnaa xadka Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo caddaynaya xuduudda labada dal.
Shirkaas ajandihiisii aad ayuu ballaarnaa. Ajandaha shirka waxaa ka mid ahaa wafdigii xaqiiqad raadinta ahaa ee loo diray xuduudda Soomaaliya iyo Kenya uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga. Wafdigaasna ay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah golaha xukuumadda iyo qaar ka mid ah golaha baarlamaanka, ay ka mid ka ahaayeen guddiga arrimaha dibadda, guddiga gaashaandhigga iyo guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka. Warbixin kooban ayay naga siiyeen, golahana waxay u soo bandhigeen waxa dhabta ah ee meesha ku soo arkeen. Arrinta labaad oo shirkaasi golaha wasiirada ama golaha xukuumadda looga hadlay waxaa ka mid ahaa warbixintii amniga ee dalka, warbixintii arrimaha la xiriirta fatahaadda ama El Nino, dhaqangelinta sharciga shaqaalaha ajnabiga oo horay golaha baarlamaanka uu ansixiyey, isla mar ahaantaasna implementationkiisa ama fulintiisa hadda lagu guda jiro, taasoo wasaaraddu shaqada warbixin ay halkaasi wasiirka wasaaradda shaqada warbixin uu ka jeediyey. Waxaa kale jira heshiiskii arrimaha shidaalka ay horay u wada saxiixeen maamulada dalka. Waxay ahayd rugnada ama calaamadeynta xuduudaha ama xuduud beenaadka. Aniga ma dhihi karo xuduuddii dhabta ahayd waaye, laakiin xuduudda meesha hadda calaamadda saaran oo ah rugnadii, macnaha tiirarkii laga sameeyey xilligii gumaysiga ay sameeyeen. Tiirarkaasi markay dul tageen guddigii xaqiiqi raadinta, waxay soo arkeen tiirarkaasi wax la siibay inaysan jirin, isla mar ahaantaana tiirarkaasi sidii loogu talagelay ay yihiin. Markay la shireen dadkii khubarada ahaa iyo wafdigii intiisa kale iyo dadkii maamuladii ee halkaa ka dhisnaa, saddexda maamul ee halkaa ka dhisnaa oo ahaa Beled Xaawo, Doolow iyo maxaa la Ceelwaaq, inta badna waxay caddeeyeen in wax tiir ah ama calaamadeyntii la siibay inaysan jirin, laakiin waxay caddeeyeen in laga qoday god dheer oo cabirkiisu balacana uu yahay 4 mitir, dherarkana uu yahay, jooggana uu yahay 1 mitir iyo in ka badan, ilaa iyo 700 mitir dhirir ahna ama dariiq ahaan loo sameeyey inay jiraan. Arrintaasna ay tahay dhinaca xuduudda Kenya, dhanka Kenya xigto inay tahay.
Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.